War degdega, saaxiibayaal, ugu dambeyntii, haddii aad ogeyd in ciidan Abgaala ay la dagaalamayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, oo Muqdisho la soo geliyey oo Shariif Sheekh Axmed uu ku haystay Miranaayo, hadda waxaa la soo gelinayaa ciidan u dhashay beesha Daarood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana ka argoosanaya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama 2021-kii si sharci darraa ninkan loola dagaalamay, Villa Soomaaliya laga soo saaray, weliba isaga oo shaqayn kara oo doorasho dalkan ka hirgelin kara. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu u cabaadayo ee u qaylinayo keliya ku taagnaa Farmaajo. Iyo sidoo kale waxaa kulmay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Weliba guriga Shariif ayuu tegey Farmaajo. Wax badan ayaa la isla lafaguray. Marka hore waxa uga tacsiyeeyey dagaalkii dhacay iyo wixii ku qabsaday Miranaayo iyo sidii guracanayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan uu ula dhaqmay. Marka xigtana heshiis ayaa la gaaray oo ah Shariifna inuu keeno ciidan u dhashay beesha Abgaal ama Hawiye, ninkaana uu keeno ciidan u dhashay beesha Daarood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baryo iyo sidoo kale tuugmo uusan waxba ku lahayn, hubkan uu isku haleynayo oo uu ka keensaday dalalka Turkiga iyo sidoo kale Masarna waxba uusan ku qaadi karin haddii si midaysan looga hor yimaado. Madaxweyne Farmaajo runta ayaa wejiga laga saaray, waxaana la yidhi: dagaalka aan kula jirno Xasan Sheekh Maxamuud keligaa ayaa ka maqan, ama soo gal dagaalkan ama annaga ha nagu lugoonin oo ha nagu ajarin. Dhibaato ayaan kala kulannay. Weliba waxa uu yidhi Shariif Sheekh Axmed, hubkii ugu waaweynaa ayaa nagula garaacay iyadoo aaba naloo aaba yeelin. Marka waxa uu yidhi, waxaan u baahannahay mucaarad haddii aan nahay inaan isbahaysi samaysano, isla markaasina aan ku dulno Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna si wada jir ah aan tunka uga soo qabanno, madaxtooyadana aan banaanka uga keeno. Si lamida sidii adigaba lagugu midaysnaa ayaa maanta u doonaynaa, buu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Baahi weynna aan u qabnaa inaan ninkan aa u midowno. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeya ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanka dhex maray ee Farmaajo iyo sidoo kale Shariif waxaa looga hadlay ayaan soo qaadan doonaa, iyadoona dhinaca kale walaa xoog leh arrintan uu ka muujiyey iyo dhaqdhaqaaqyadan Muqdisho ay ka bilaabeen labada madaxweyne hore, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka. Soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta booqasho waxa uu ugu tegey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo 4-tii bisha dagaal culus dowladda Soomaaliya ay kula gashay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Labada madaxweyne ee hore ayaa kulankooda uga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee khasaaraha dhaliyey, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Sidoo kale Farmaajo ayaa garab istaag u muujiyey Shariif Sheekh Axmed, isaga oo sheegay inuu ka xun yahay dhacdadii lagu hor istaagay isaga iyo sidoo kale kulanyadiisa xilli uu shalay kusii socday gurigiisa uu ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa imaanaya xilli xalay uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed qaabilay wafuud ka socotay dowladda Turkiga oo dhexdhexaadin ka dhex wada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda si loo qaboojiyo xiisadda hadda taagan. Wafdiga Turkiga ayaa kulankii ugu horeeyey la soo yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dalka. Kadibna waxaa ku xigay kulanka xalay ee dhinaca mucaaradka. Dhinaca kale, xogta la helayo ayaa tilmaamaysa in dhinacyada siyaasadda ay isku afgarteen in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeeya qodobada la isku hayo, islamarkaasina diyaariya hanaan lagu xallin karo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira oo doorashadu ay ugu muhiimsan tahay. Dowladda Turkiga ayaa haatan si toosa u hogaaminaysa dadaaladan dhexdhexaadinta ah, iyadoo ka walaacsan in khilaafaadka siyaasadeed ay saameyn ku yeeshaan maalgashiga, taageerada iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ay sanadihii lasoo dhaafay ka fulisay Soomaaliya. Turkiga ayaana danaynaya in la helo xasilooni siyaasadeed oo sii xoojiya iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka labada wadan u dhexeeya, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxaan xog ku helaynaa in maanta ay ku heshiyeen in la abuuro isbahaysi ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku dhan yihiin dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, meelna looga soo wada jeesto taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale habdhaqankiisa guracan. Dhinaca kalena laga fogaado isbahaysiyada kala duwan ee kala magaca leh oo mucaaradku ay kala samaysteen oo qofba magac uu ku qaraabanayo, waxna uu ku raadsanayo. Waxa uu yidhi Shariif Sheekh Axmed, taasi kuma gaari karno guul siyaasadeed iyo hadafka aan leenahay oo ah Xasan inaan ka soo saarno Villa Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay, buu yidhi, inaan marka hore dhisno guddi farsamo oo mideeya isbahaysiyada jira, oo hal isbahaysi aan isugu imaano marka hore, hal guddoomiye ama hal hogaamiye aan samaysano, cududeenna markii aan muujino oo aan dareensiino beesha caalamka inaan midaysannahay kadib ayaan ka hortegi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxa uu wado ee dalkan uu ka doonayo, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Intaasi kadib waxa ay isku afgarteen arrintaasi in la sameeyo, ayagoo dhinaca kale ku heshiiyey in Badbaado Qaran laba si toosa loo aas-aaso, oo Shariifna uu keeno ciidan u dhashay beesha Hawiye, ninkaana uu keeno ciidan u dhashay beesha Daarood, meel kasta oo laga soo gelin karana laga soo geliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa aad markaasi ay uga xumaadeen habdhaqanka ee kuwa ka hoos shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ee saraakiisha ah, sida macalimaha taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo maalin walbaba aflagaadeynaya madaxdii hore ee qaranka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana xusid mudan in Farmaajo arrintaasi uu ku tilmaamay faldembiyad weyn oo la iskula xisaabtami doono wakhtigeeda, weliba marka Xasan uu ka soo baxo madaxtooyada Soomaaliya. Hadda Farmaajo waxa uu muuqanayaa siyaasi ka soo baxay luuqii siyaasadda ee uu ku jiray, waxaana la aaminsan yahay hadda in uu dabcan kusoo biiraya dagaalka lagula jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, garabna uu siinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay ku macaadeen dagaalkan wax weynna ay ka tari waayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu rabaa dhinaca kale inuu ka cadgoosto oo dhibco siyaasadeed uu ka qaato Xasan Sheekh, sidii villada looga saartay sanadkii 2021-ka ayuu hadda doonayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo saaro madaxtooyada Soomaaliya. Arrimahan oo dhan markii laisku geeyo, waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cuslaan doonto xaaladda, wax walbana sida uu u doonaya aysanba u soconayn. Waxaana xogta ku helaynaa hadda in mucaaradka Soomaaliya haddii cududooda ay muujiyaan oo ay isbahaysiyo samaystaan oo ay midoobaan, in dhinaca kale taageero heer caalami ay heli karaan oo hadda ay ka fursad badnaan doonaan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah in nagula wadaag. Geesta kalena haddaan eegno Baydhaba, xarunta gobolka Baay, waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada ee maamulkaas, taasi oo si weyn loogu loolamayo waqti xaadirkan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa si rasmi a u bilaabay diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta u tartamaysa xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo mashquul xoogan oo ku aadan doorashada laga dareemayo Baydhaba. Kadib diiwaangelinta siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, waxaa guddiga uu shaacin doonaa liiska musharaxiinta, iyadoo la filaya in 8-da bishan la qabto hadal jeedinta, kadibna 10-ka bishan lasoo doorto madaxweynaha cusub. Tartanka socda waxaa ilaa iyo hadda ugu cadcad guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin, oo horey usoo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qaatay shahaadada musharaxnimada. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada lagu arkayo bartamaha iyo hareeraha magaalada Baydhaba oo horey ay ugu dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maalin ka hor ayaa lasoo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka saddexaad Koonfur Galbeed, Doctor Mahad Maxamed Sheekh Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay Aadan Xasan Usaama. Sidoo kale Shamse Maxamed Yarow ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadan ayaana timid kadib markii lasoo dhisay baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed, kaasi oo ku yimid hanaanka doorasho ee qof iyo cod. Hanaankan ayaana ah mid ay si weyn uga hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtida qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalka laagaray sii sheergaray, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan rabaa arrin dhacda uguba oo ayaduna dhacda inaan ka hadlo. Dhacdadii ka dhacday Siigaale, dhacda ugubay ahayd. Sida aad la socoteen, annaga waxaa noo yimiday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka iyo xildhibaano iyo senataro. Waxay noo sheegeen inay jeclaa lahaayeen in wadahadal la aado. Waxay naga codsadeen inaan ogolaano arrintaas. Waa ogolaanay. Waxaan dhahnay ragga kalena soo arka, magaaladii waa kala xiran tahay, bal adinku intaa baxdaan ragga kale soo arka oo kusoo qanciya. Waxay u tageen hoyga oo joogay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ay la joogaan ugaaskii reerka, ugaaskii Mursade, iyo taqriiban 70 oday oo dadkii waxgaradka Mursade ah. Ugaaskii iyo akhyaartii la socoto oo meesha fadhida, ciidamada waxaa la amray inay weeraraan gurigaas. Arrintaas waa arrin uguba, arrin hore u dhacday ma aha.
Waxaa la socotiin hubka lagu weeraray sida uu u cuslay iyo sida uu ahay mid argagaxin leh iyo waxa lagu talagalay. Ilaaha ku mahadsan, runtii dad waa ku dhinteen, Allah u naxariisto, waa hubnaa, dadna waa ku dhaawacmeen, laakiin dadkii odayaasha ahaa ee meesha fadhiyey waa laga soo badbaaday. Waxaan rabaa beesha Mursade inaan uga tacsiiyeyo arrintaas, uga garaabo arrin uguba inay tahay oo maalinkeeda laga fadhiisan doono, laakiin runtii inay tahay arrin dhaqan ka baxsan in ra'iisul wasaarihii lagu khasbo in la saaro baabuur nabad sugidda ay leedahay si loo tusiyo humiliation. Taas waxay tusaysaa dowladda hadda joogta kama nabadgelaya maalkaagu, oo waa aragtay dhulkii waa kaa qaadanaya, oo sharafkaagu kama nabadgelaayo, waa waxa la samaynaya hadda, oo dhiiggaagu kama nabadgelaayo. Ciidamadii oo dhan waxaa lagu fidiyey magaalada Muqdisho, derbi iyo ciidan, derbi iyo qoray. Maxaa looga baahan yahay? Saacaddaas la joogo Kaaraan, Cabdicasiis waa xirantaa, lama geli karo. Haddii shala dartan loo geeyey dadka, maxaa loo ciqaabaa hadda? Intaas waxaa sii dheer, guryaha caadiga loo degan yahay askartu dadka waa kala baxaysaa, waa laga saaraya. Waxyaabaha keena inaan u nuglaano wada hadalka taasaa ka mid ah. Maxaa yeele annaga ma rabno darteen in dad loo dhibaateeyo, ma rabno. Waxa aan ka dhidhinaynaba waa dulmiga dadka lagu hayo. Arrintaas marka ugubka ah ee dhacday, Soomaalidu waa ka wada hadli doonaan, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno dhinaceenna in aan aada uga soo horjeedno, raaligelinna ka bixinayno dadka ay ku dhacday, dowladdana aan ku cambaaraynayno. Ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa inaan kala hadalno awaamirta khaldan ee sharciga hareer marsan ee taabanaysa wadajirka ummadda inaan la fulin. Maxaa yeelay xaq looguma laha, waana gardarro. Yacni bal maanta 70-ka oday oo ugaaska uu ku jiro iyo akhyaartii ergada hadday dhama lahaayeen, maxaan ka hadli lahayn maanta? Waxaan aadi lahayn civil war, shaki kuma jiro. Ninna kaama ogolaan inaad ugaaskiisa disho, ninna kaama ogolaanayo nabadoonkiisa inaad disho, kaama ogolaanayo. Marka waxaad ku ciyaaraysaan deb, waxaa ujeedaan waa un keliya inaad xukun sii joogtaan. Xukunkan hortiinaa la joogay, waa timaadeen, waa ka tagteen, waa ku soo noqoteen. Hanaankii aa ku timideen inaad ku raadisiinaa la rabaa. Ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed inaan la kala fogeyn waa taageersannahay, waa jecelnahay, xurmaa u haynaa runtii. Laakiin hadday maalin walba xabad la hor taagnaadaan shacabka oo dadka soo xiraan, arrin fiican maaha oo dulmi ku soo xiraan. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiima inaan sheego, maadaama dowladdu waxa ay samaynayso wax akhlaaq la'aana ay yihiin, akhlaaq darro ay yihiin, dowladnimada aan ku fiicnayn ay yihiin, inay lacag isticmaalaan si ay dadka u caayaan oo magacooda u xumeeyaan. Waa leys yaqaanaa. Annaga waxaan ka shaqaynaa ummadda Soomaaliya midnimadeeda, horumarkeeda, sharafkeedaan ka shaqaynaa. Taariikhda nooguma qora maalinna shisheeye anaan u shaqayno, mana u shaqaynayno, mana u shaqayn, waana la soo taaganna. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno dicaayadaha beenta ah oo rakhiiska ah oo dadka wax magaradka ah oo xilka ku jooga inay dad caayaan inaan la dhegaysan. Waxaan ku gebagabaynayaa been abuurkii dhacay shalay, hubkii lasoo bandhigay. Hubkaas qori kuma lahayn, baabuur kuma lahayn, ma arkin xataa oo ma aqaano. Waxaana la wada ogyahay meesha laga keenay, waana naloo sheegay in la samay doono arrintaas. Horaan u ogeyn. Waxaa loo yaqaanaa guri kastaba inta huboo laga soo bixiyey, dadka iska lahay waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka inaan u sheegno, annaga hubkii aan meesha ku tagnay hub kooban u ahay. Maxaa yeele meesha waxaan u tagnay mudaaharaad, marka uu dhici waayena waa soo laabanay. Hub noo yiili meesha ma jirin, hub aan uga soo tagnana ma jirin. Sidaas inaad ula socotiin dicaayadaha rakhiista ah oo beenta ah oo xukun dheeraysiga lagu raadinayo in aan la dhegaysanin. Intaasaan rabaa aniga inaan ku joojiyo.